Salaamu calaykum saaxiibayaal, meel walba joogtaba waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Waxaa inoo sii socon doonaa qisooyinkeenii taxanaha ahaa intaynu ku guda jirno bisha Ramadaan. Allaha dhammaanteen inagu gaadhsiiyo caafimaad qab Ramadaanta Ramadaanteeda, inagana dhiga kuwii ka faa'iidaysta bisha khayr kale. Aynu ku sii soconno qisooyinkeennii. Qisadan waxaynu kaga hadlaynaa qisadii Nebi Luud oo noqonaysa teennii toddobaad aynu halkan kusoo warino. Nebi Luud, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sida uu kusoo warinayo Ibnu Kasiir buuggiisa qisooyinka nebiyada, in abtirsiinta Nebi Luud ay galayso ilaa Nebi Aadan, iyada oo sii maraysa tafiirtii Nebi Aadan. Nebi Luud, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa Qur-aanka lagu xusay 27 jeer oo ku kala jira 11 suuradood. Qoomkii Nebi Luud waxay ku noolaayeen deegaanka la odhan jiray Saduum ee tuulooyinka dalka Urdun, oo ay hadda ku taal badda dhimatay. Wuxuu Alle u soo diray Nebi Luud siduu fariinta u gaadhsiiyo, waana inankii uu adeerka u ahaa Nebi Ibraahim, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Nebi Luud wuxuu qoomkiisa ugu yeedhay inay Ilaahay adeecaan oo ay rumeeyaan, kuna dadaalaan raalli ahaanshiyihiisa. Hase ahaatee, qoomkii Nebi Luud waxay ka jeesteen amarkii Ilaahay, iyaga oo ku dhaqaaqay falal xun oo ka baxsanaa adaabta iyo diinta Islaamka, oo waxaa isku tegi jiray raggooda, waxayna ugu hanjabeen inay dili doonaan haddii uu joojin waayo xumaantan uu ka hor istaagayo iyaga. Qoomkiisii way ku sii socdeen xumaantii ay samayn jireen, iyaga oo ku adkaysanaya xumaantooda, waxayna u sheegeen Nebi Luud inuu soo dedejiyo cadaabkooda. Nebi Luud waxa uu in badan qoomkiisa uga digay inay iskaga tagaan xumaanta ay samaynayaan, kadibna waa ay iska diideen. Intaa kadib Ilaahay wuxuu soo diray malaa'igtii oo ay ka mid ahaayeen Jibriil, Israafiil iyo Mikaa'iil si ay u soo cadaabaan qoomkii Nebi Luud, halkaas oo ay malaa'igtu markii ugu horreysay soo martay tuuladii Nebi Ibraahim ka hor intii aanay u tegin qoomkii Nebi Luud. Markaasay ugu bishaareeyeen wiilashii Nebi Ibraahim calayhi salaam, Yacquub iyo Isxaaq. Markaasay Nebi Ibraahimna u sheegeen inay u yimaadeen inay soo halaagaan tuulooyinkii qoomkii reer Nebi Luud. Intaa kadib wuxuu Nebi Ibraahim u baqay una cabsaday wiilka uu adeerka u yahay ee Nebi Luud. Markaasay malaa'igtii u xaqiijisay inuu Ilaahay badbaadinayo inta raacday Nebi Luud, inta aan rumaynna ay halaagsami doonaan, oo ay ku jirto xaaskii Nebi Luud. Malaa'igtii waxay tegeen tuulooyinkii qoomkii reer Nebi Luud. Nebi Luudna wuxuu u fasaxay inay galaan gurigiisa. Intaa kadib wuxuu Nebi Luud ku farxay martida u timiday, isaga oo ka cabsanayay inay qoomkiisii ay soo bandhigaan xumaantii lagu yaqaan. Weliba malaa'igtu waxay ahayn kuwo aad u qurux badan, balse wuxuu Nebi Luud ka cabsaday may dhicin. Xaaskii Nebi Luud waxay u sheegtay qoomkii inay rag marti u yihiin Nebi Luud. Waxa maqlay warkaa dadkii oo dhan. Markaasay u soo degdegeen dhankii martida. Waxay la xaajoodeen Nebi Luud si uu ugu oggolaado martida. Markaasuu Nebi Luud damcay inuu ka dhaadhiciyo falka ka dhalan kara arrintan, laakiin way diideen inay dhegaystaan isaga. Balse malaa'igtu markay arkeen walwalka haya Nebi Luud, isaga oo ku dadaalaya inuu qanciyo qoomkiisa, waxay u sheegeen inay yihiin malaa'ig ayna jirin cid waxyeeli karta. Halaaggii qoomkii Nebi Luud. Kadib markay malaa'igtu u sheegtay Nebi Luud, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, inay yihiin malaa'ig uu u soo diray Ilaahay, loona soo diray inay halaagaan qoomka gaalada, waxay ka codsadeen in isagii inta rumaysay ay ka baxaan tuulada habeennimada, maxaa yeelay waxay qoomkiisu ku waaberiisanayaan cadaab. Intaa kadib waxay malaa'igtu u sheegeen inuusan soo noqon qofna si uu u eego cadaabka gaalada. Habeennimadii waxay ka ambabaxeen magaaladii. Waxaa la soo wariyaa inuu Jibriil ku gediyey baalkiisii dhulkii qoomkii reer Luud oo uu xaggii sare mariyey xaggii hoose. Waxaana la sheegaa tuulooyinka ay degganaayeen qoomkii reer Luud inay ahaayeen 4 ilaa 5 tuulo, ayna ku noolaayeen 400,000 oo qof. Ehlu jannadu waxa ay maqleen qoomkii Luud qayladoodii, kuwaasi oo u yimi cadaabkii Alle. Saaxiibayaal, waxaynu intaa ku dayi doonaa qisadeennii toddobaad qisooyinka nebiyada. Haddaad ilaa dhammaadka nala soo gaadhay, mahadsanid.